Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan. Waan idin salaamaya Soomaali baxda meel kastoo dafaa caalamka joogtiin. Ilaahay caafimaad iyo farxad iyo barwaaqo inaad ku jirtiin, maalin qurux badan. Ilaahayna soo nabad kiciyey, aan macdaysanay, alxamdulilah. Maalin kasta iyo chance iyo chance kaleyte oon maalin u helay waqti wanaagsan aan dad badan waayeen oo kusoo kicin maanta caafimaad aan kusoo kicin iyagoo nool oona kasoo noqonin geeridii yareyd ee gaabnayd een dhimanay een seexanay, Ilaahina soo toosiyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Alxamdulilah, asbaxnaa wa asbaxa lilmulki lilah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu, yuxyi wayumiitu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Asbaxnaa wa asbaxa lilmulki lilah, walxamdu lilah, لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ربي أسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده، وأعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما بعده، وأعوذ بك من الكسل وسوء الكبر، وأعوذ بك من عذاب في القبر ومن عذاب في النار. Inta kadambeysa waxaan rabaa bacda salaam iyo bacda aladkaar sabaax wixii ka dambeysa waxaan rabaa in yar inaan ka hadlo wax muhiim inoo inaan ka hadlo aana lagu baraarugsanayn inaan ka hadlo. Awal mara waxaan la hadlayaa culimadan yaryarka ah ee ducooyinka yar iyo adkaarta yar iyo asmaa'ada Ilaahay soo dhigaan ee intay saacad tuugsi wadaan, saacad intay tuugsi wadaan, sheergaree, xujuu kugu yahay, Ilaah baan kugu dhaariyey, Ilaah baa xujo kugu afidiyoogaasi hadduu kusoo gaadho xujuu kugu yahay, hadduu kaa sidaad yimaado waxaan Alla ka baryayaa qofkii sheergareeya, qofkii halkaa gaadhsiiya. Culimo, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Khayrkaa faafinaysiin si aan xujo lahayn. Maxaa dadka u xujeynaysiin? Xujadu maxay tahay? Xujadu maxay tahay? Beer, yacni beer laxawsigu muxuu yahay? Risiqa halkaa idiga galay eed khayr baad faafinaysiin. Markaad khayrka faafinaysiin, yacni khayrka sheeg walaal, walaalaha u sheergale, walaalaha gaadhsii, ciddaad la jeceshay khayrku geedho sheergaree. Laakiin xujo iyo tuugsi aada u foolxun aad daba wadaan iyo dumar dul fadhiyo un sidaa unu dul fadhiyo un TikToka oo qofkii kasoo horbaxa Ilaah baan kugu dhaarshay un fideogiisa madaxa dadka kaga soo qaaday. War Ilaahay subxaana wa tacaala oo adduunkan koonkan iska leh ummadda muu xujeynin. Ilaahay oo koonkan iska leh, qof laba dariiq buu Ilaahay noo soo saaray, fi naar iyo fi janna. Fi naara camal baa lagu raadsadaa, fi jannana camal baa lagu raadsadaa, iyo waxaa lagu raadsadaa siraad almustaqiim, inuu Ilaahay ku jecel yahay oo Ilaahay nicmadaha jannada lagu galo ee jidka Ilaahay lagu maro. Ilaahay waan wuxuu ku deeqsiiyey. Khayr baad faafinaysaan, laakiin khayrka waxaad ka daysaan maniga ka daaya. Khayrkaad faafinaysaan maniga wixiinu culimada yarka wixiinu waa mana sheegasho. Sheekhadan yaree cimaamadan soo xidhay guryaha dhex fadhiya, Ilaah baan kugu dhaarshay, ma rabtaa? Halkaad daawan lahaydba hal saac intuu baryootomo baryootomo ayaa la baryaa, Allah baa la baryaa. Ilaahay ciddii ku daawanaysa way ku daawan, ciddii khayrka faafinaysa way ku faafini, ciddii ku dhegaysanaysa ku dhegaysan. Aduu ajar aan tuugsi lahayn raadi, ajar furan raadi, adigu raadiya culimo. Midda labaadeen raba inaan u sheego gabdhahan, anan wax alle waxay fahamsan yihiin jirine, qof bili aadana Ilaahay ku dhaarinaya oon markaaba horuu qarqarhaya. Walaalayaal, walaalayaal, Ilaahay imise dembi oo inaga xarimaad maalin kasta ku dhex jirtiin? Sidee baad qof shaksiya hadalkiisa oo baryootamaya oo ajirkuu shaqaysanaya bari iyo tuugsi gelinaya, sidee baad uga qarqaraysaan? Khayrka inaad sheergarayso waa fiican tahay, ducada walaalka inaad la wadaagto way fiican tahay, laakiin culimada waxaan leeyahay, walaalayaal, culimada tuugsata waxaan leeyahay, walaalayaal, khayrka tuugsiga ka daaya. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam diinta tuugsi kumuu faafinin. Diinta markuu dadka baryayeyna naxariis buu ugu dhigayay, wanaag buu u faafinayay, cid muu xujaynaynin. Xujada ummadda kala fadhiista. Sheekh culimow, Ilaahay ka cabsada. Ajarkii baad iska baabiseen, sabab ajarkiinu waa mani, waad mana sheeganaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya Soomaali Maxamed.